Yaa tutuganaya.
Ila daawada Drama Family oo calaacal dartii afka furtay.
Mar dambe xadgudub iguma arkaysiin, anoo isqaabinaya ima arkaysiin, ninkaas ifure ee maaragtay rashta laha iguma arkaysiin, magaciisa igama maqlaysiin, asagoo meel igula jira ama ila jooga ma arkaysiin.
Anta dhab bay naga tahay, iyadana dhab bay ka tahay, anna dhab bay iga tahay. May fahanteen? Waa wax dhab ah. Haa, wallaahi, wallaahi.
Style farahaada ku taag, anaa ku tusaa, waa ku goosanaa dhilo. Style inaa ismaqalno way wanaagsaneed. Liveka hadda live kuma jirta, live soo geli karta maaho, waa baxe.
Dili karaa, waa soo dili karaa.
Waa baxe haddaa.
Laakiin way iga xirayaan, 10 minute maku jiri kari.
Commentiga iska xiree mafahamtay?
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. 48-dii saac ee lasoo dhaafay Istaahil waxa ay weyday meel ay ku neefsato ama ay kaga hadasho xaaladaha haysta ee ku haysta dalkaasi Jarmalka. Sidoo kalena dhallinyarada mutadawiciinta ah ee xumaan ka hortagga ah ee gabadhan la dagaalamayo waxa ay u diideen cid walba oo ay u tagtaba in ay si faahfaahsan uga hadlaan barnaamijkeeda ama ay soo dhoweeyaan oo ay garab u noqdaan. Barnaamijkan ayaan kula wadaagayahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kuugu mahadcelinaya si la gare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. 48 saac ee lasoo dhaafay waxaan isha ku hayay Istaahil oo dhib u marayso sidii ay ummadda mar ola hadli lahayd oo ay uga dhaadhicin lahayd inay ka toobad keenayso dhibaatadii iyo xumaantii ay ku haysay indhaha bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u suurad xumeynaysay caalamka dadkeena ugula nool ee isticmaala aaladahan social media. Ugu dambayn gabadhan waxa ay aqbashay inay ka toobad keenayso, ay ka tanaasulayso xumaantan, balse marba daaqad ayay soo qabsanaysay oo waxa ay codsanaysay in mar uu laga daayo reportka iyo live kastoo ay soo gasho oo laga xirayo. Ugu dambaynna waxa ay ka soo dhex hadashay Rashka oo ah ninkeedii hore, oo ayba tahayba aanada koowaad ee loo haystay ee fitnanta meesha ay ka soo bilaabatay. Isagana waxa uu sheegay in gabadhan iyo iyada ay waa hore isugu dambeeyeen, sidoo kalena ay muddo hore kala hadaafeen, ay haatanna xaalad jirta gabadhan in laga rumaysta ay u baahan tahay, sidoo kalena isaga uu aqbalay in uu gabadhan ka fogaan doono. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba kugula wadaaga muuqaaladii inaga soo gaaray halkan, balse waxaan kaa codsanayaa commentiga hal iyo laba inaad adiga aragtidaada kusoo qorto si ay ummadda Soomaaliyeed dhiirigelin ugu noqoto.
Ila daawada Drama Family oo calaacal dartii afka furtay.
Mar dambe xadgudub iguma arkaysiin, anoo isqaabinaya ima arkaysiin, ninkaas ifure ee maaragtay rashta laha iguma arkaysiin, magaciisa igama maqlaysiin, asagoo meel igula jira ama ila jooga ma arkaysiin.
Anta dhab bay naga tahay, iyadana dhab bay ka tahay, anna dhab bay iga tahay. May fahanteen? Waa wax dhab ah. Haa, wallaahi, wallaahi.
Isbeddelka hadda aad sheegaysaan innaga uma baahnin. Isbeddelkan mar hore ayuu ahaa. Inta ummadda Soomaaliyeed oo si caqli ku jiro oo xikmad ku jirta idin dhahayeen, "Walaalayaalow, dhaqan xumadan iyo anshax xumadan iyo fashilkan aad wataan joojiya," markaas ayay ahayd inaad dhaqan xumada aad joojisaan. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed idin naceen, idin barteen, beentiina barteen, idin report gareeyeen. Cidda idinka yeelaysa isbeddel yuu yahay? Rashka waxaan arkaya, "Walla walla, waa isbedelaynaa," dhahayo. 1000 jeeraa dhaarataa dhahaysa, "Istaahil waa kala tagnay." Yaa waa marka Rashku adiga cidda ku aaminaysa? Rashku adiga waxaa ku aaminaynaa marka Istaahil muuqaaladeeda iyo sawiradeeda meesha aad ka saarto. Istaahilna waxaan aaminaynaa markay kaamkeeda nagala soo hadasho, aan aragno ayadoo kaarkeeda caafimaadka wadata, iskuul aadaysa, wax baranaysa ama shaqaynaysa. Inta ka soko ma taha labadiina beelina isla joogtaan, cid idin aaminayso ma jirto. Rashka oo sheegaya inay musalsalo cusub soo wadaan, laakiin aniga waxaa isweydiinayaa, musalsalkan cusub ma wuxuu noqon doonaa musalsal dhaama musalsaladii hore, mase wuxuu noqon doonaa mid ka duwan oo ka falxun? Marka hore ila daawada Rashka oo arrinkaasi ka hadlaya.
Midaa idiin sheegayaa, musalsal fiican oo qurux badan baa idiin soo wada. Haa, caadi iska dhiga. Kan kalluun baa ku jira, kan kalluun baa ka buuxa. Haa, sida caadiga.
Kalluunka iyo waxyaabaha ka hadlaysa anigu ma aana fahmine. Waxaan idin weydiinaya waxay tahay, maalmihii ugu dambeysay muuqaaladii aad soo dhigayseen ma waxay horodhac u ahaayeen musalsalkan cusub? Muuqaal waxaan arkayay Stylo maaragta TikToka ka niikinaysa ayadoo surwaal ku dhegan wadata. Sidoo kale xal waxaan arkayay ayadoo cisbitaal ku jirta oo dhehaysa "Dhiig baa iga socda." Bal marka hore ila daawada muuqaaladani.
Bismillah, dhiigtana tubacan, wow wow. Dhakhaatiirta waa yaabay isbitaalka. Sariirta la seexiyey wada dhiig, meesha la saaran wada dhiig tashatee.
Waxaan u malaynayaa in labadaani qof musalsaladooda cusub aad ila aragteen, laakiin waxaa isweydiinayaa, ma waxaa jira dad labadaani qof weli aaminsan waxa ay sheegayaan? Maalin waxaan arkaya dad aad u aaminay inay labadaani qof ay kala tageen.
Style farahaada ku taag, anaa ku tusaa, waa ku goosanaa dhilo.
Istaahil inaa ismaqalno waa way wanaagsaneed. Liveka hadda live kuma jirta, live ma soo geli karta maaho. Waa baxe.
Dili karaa, waa soo dili karaa.
Waa baxe haddaa live.
Laakiin way iga xirayaan, 10 minute ma ku jiri kari.
Commentigaa iska xiray, ma fahamtay?
Sax.
Waa sheekeyna naagta keliya one hour dad mood ku haysaa tahay adiga. Horta ha isyasin, ma fahmay?
Maya, miisiyasaaya, laat hadda midaa kuu sheegaa. Nimantan oo xaasidiinta ee fiyuustayga ka xun yihiin, waxa soo raacayna waxay igu hoos tambadeen waxaa waaye nintan i furay iyo waxyaalo qaladaan ku hadlay. Laakiin hadda Soomaali maadaama adig kula saaranaya 4000na daawanayso, Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliya iga raali noqda, mar dambe xadgudub iguma arkaysiin, anoo isqaabinaya ima arkaysiin, nintaas i furay ee maaragtay rashta lahaa iguma arkaysiin, magaciisa igama maqlaysiin, asagoo meel igula jiro ama ila jooga ma arkaysiin. Laakiin nimantan iga qabta, nimantan marta miday kala caddaanaya. Aniga isbeddel waa suubinaa, waa isbedelaa, laakiin nimantan iriboodayo iyo dadkan soo raacayo ayata hadday fuyuus igula dagaalamayeen ya waa sii riboodtooda waa sii wadanayaan iyo dagaalkooda. Haddii aniga qofta hadduu dhaa moogtaa xumaanta ku jira waan ka soo laabtay, in layska dhaafaa fiican ee isbeddelkiisa la fiiriyo, ma fahantay? Jaanisaa la siiyaa qofta, ma fahantay? Marta wisbiyo dadkan hadda waa la hadlay. Aniga waalidii qabsadaa leeyahay, ehelii qabsadaa leeyahay, ehelteydina waa ila hadleen. Habaryartay qurux wanaag gabar la dhahana waa ila hadashay maanta. Balan iga qaad bay igu tiri, ninkaas inaa faraha ka qaadayso aad tala dhammaanaysiin, intaas waa ku furay, dalaaqa idinma taalo, ina dib lagugu arteen iyo inaa dhaqan xumada, macnaha dharka iska dhigayso, waxyaalaha qaar aad ku dhaqmaysid aad joojinaysid. Waayahay aan ku dhahay, diyaar waayaan ku dhahay. Habaryartay baa kala saxiixanay oo meeshaan igula jirto.
Waa kanaa ninka bibalasa keenay mudiga. Waraa B plus. Aa carartaa, waa carari kartaa abaaba.
Marta wisbiyo dadkan hadda waa la hadlay aniga.
Horta ma arkayno ninkii oo balaayada iskiikaa dhigaya.
Wisbiyo qofta Biniaadantana waa qaldamaa wisbi, qofta biniaadanta waa qaldamaa. Ani ninkaas waa ifuray, mar dambe male u arkaayo. Soomaali Maxamed iguma arkayso, miidiya asoo igula jira lama arkaayo, ma fahanta? Soo caadi igula socda lama arkaayo, banaanta saarta maraa iskuma banaanin, laba qof oo kale ajnabiyaa nahay. Waxyaalaha kaloo leegu dhibsaday oo marmarne aan isqaabinayna waan joojinaya, walba aad iskuma qaabin jirin, ma fahantay? Waan joojinayaa.
Hal midaa ku siinaa.
Marka dadkan aytana iiga ballan qaad inay iga leexdaan nimankan, inay iga leexdaan, ma fahantay?
Waa lagaa leexaa, dhegeyso. Dadkaa meeshaan joogo dhan waa wastamaanee, waa baashaalaan. Anaga dad Ilaahay soo dirsadoo dadkaan kale ilaaliya la dhahay manihi. Dadkaan dad caam waa. Marka horeba wuxuu Ilaahay raalli keen waxa loo sameynaa waa go'aan ayaga iyo nafsadooda ay gaareen, waardiyi kama nihin. Laakiin waxa aad samaynaysid xataa qaab yaroo private, qof public figure aad tahay, ilmaha ku daawanaya, ilmo yar yaraa kugu dayanaya, wixii aad samaynaysid meel yaroo gooni ah ku samee. Waa kanaa ninkii nafta ku keenaya, asagay ku taagan tahay tooridii, asaga tooridii adigu ku wada ushi dhurwaa loo wada weer daba xun ay ku dhacda ushi asaga kusoo
Alla ma wistiyo tale, waa mahadsantaa buu.
Waxaa samaynaysa ushaada adaa iska, laakiin private aa ka dhiganaya waxaa.
Waa mahadsantaa wallah, caawa legend inaad taa kuu qira legend, ma fahantay? Aadaa u mahadsantaa.
Diyaar waa diyaar. Ma kuu soo qabanaa? Ma ku raaligelinayaan? Ma rabtaa inay ku raaligeliyaan?
Haa, soo qaba, soo qaba. Inta teen hadda mindiyaa loo diro ama waa ujeedaay nacsi qora. Ana hadda waa isbedelaa nimantaan inay fuyuus igu haystaan iyo inay dhaqan xumo igu haystaan, hadday tala caddaanay marka, ma fahantay? Haddaa qofku dee qalad uu talo oo raaligelin aan bixiyey oo sidaa waxyaalaha ka xumaatay waa idinta joojina aan ku dhahay oo Soomaali aan raaligeliyey, waxay iga tabanayaan dadkii riboodayay, dadkii iga soo horjeestay, dadkii xanaaqay, waa raaligeliyey, qaladkii waa ka soo laabtay. Bini'aadamku waa qaldamaa, waana soo laabtaa.
Waa kana mudi kale. Waraa B plus, commentiga iska xir.
Okay.
Commentiga iska xir, because weerarka aniga ciidankayga ugu wado inuu guryaha iga burburiyo iyo fardaha ma rabo. Seefaa kugu socoto, commentiga xiro, inta soo kor.